Ma inaan waaladnahay baa moodeen horta, mise inaanu xanuunsanayno, mise waxaad noo haysataa nacasyo? Bal warada reyaal mid ma idiin sheegaa? Nimayow, dagaal baa wadaane, ma caddaysanaysaan warkiina? Anigu dee idinma fahmin. Doorkaa doorkii ka horreeyena wixii ay dowladdu xaq u lahayd baa Jigjiga iyo Awaare iyo Dhagaxbuur iyo Qalaafe aa ka iibinayseen ku xaraashiseen idinkoo reera oo intana sheegadoo miidhana ayaa halkaa tagteen ilaa suldaano iyo caaqiladiinni aa lahaydeen Khaatumaanu aqoonsana, aa lahaydeen arrimo dowladeed ka hadlayseen. Caawana tiyuun baa keenteen meesha. Waxa kale horta maxaan malaynayaa Cira dee raalli kama aha kawladii in Caga Weyne ma waxaa u wadaan eedhe in Ciro ay u geysaan oo tidhahdeen waa weliye ka ducayso oo ha kuu duceeyo oo halkan ha kuu fadhiyo, ha kuu soo riyoodo oo xil u dhiib baa doonaysa inaad tidhahaan. Ila beel baa ahaydeene, xisbi maydaan ahayne, dad kalaa hadli lahaayoo waanu arki lahayne. Hadday noqotay laysu dowladeeyo eedhe oo dariis kale laysu soo xidho, dee qarannima jiri mayso. Ya dalkana idinkaa dee madaxweyne ka ah oo maamul ka ah, dadkii ka daaya dee kudhaga hadalka iyo isboojaynta iyo qarad qaadashada iyo ku-tiiqtiiqsiga halka ka socda. Adeer naga joojiya baanu idin leenahay. Anagu iyagaa yaqaan halkay u doontaan. Maxaad u baryaysa? Anigu ma ganacsataa naqaanaa? Markaa yaani kula qadhaadhaanin, yaani kula qadhaadhaanin. Hadalku isma saarade, hadalku waa cad yahay, warku waa cad yahay, leexleex male, wax kale male. Naba axan waa qalan doonaa. Wuxuu yidhi mar haddaa sukeeyo cuntay sahayda loo haystay sarabka iyo hagaraadanoo sogan baa hadhiya buuri.
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen. Daawadayaasha cusub ee ay hadda u tahay markii ugu horreysay channelka soo boqdaan, subscribe ha saaraan, ha lay gareeyaan, ha sii gudbiyaan, meel dheer ha gaarsiiyaan. Wixii faalliyo fikrana xagga hoose nagu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa madal ballaadhan oo xisbiga Waddani ku soo dhoweynayey siyaasi Cabdicasiis Cagaweyne oo xisbigaasi ku biiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. War dadka waxaad horta leedahay intaana taa ka jawaabeen, dee bahalka nala wada. Waxaad moodaa baryahan dee inaad ka seexateen. Adigu dee dan kale ma lihiino, dadka inaanu u soo gudbino wixii waree jira ayaanu dee isu xil qaadna, laakiin idinku dee waajibkiina qaata oo guta oo bahalka kor qaada oo maxaan ku dhahaa, ila habeen walba idin odhan mayna sabaskareey iyo caynka ku sameeye. Waxaanu leenahay saanu isugu kal xil saaray, isugu kal xil saara, aanu soo egeegine.
Malaa Calow, dee anigu ba odhan jiray subscribe-ka saare, waxay doonayeen in odaygaa weyne.
Ma odayga weynay ka hadlayaan bay doonayaan horta, miyaan isla yaabay? Waxa weeye sidaanu isugu kal xil saaray, dee isugu kal xil saara. Ma lacag baanu aynu kala qaadanaa? Idinna lacag nama siisaan, annana idinma siino. Laakiin haddii aa waxa kan aad ka hesheen, habeenka aanu hawada ka maqanay waa soo wada buuqdaan, meel walba oo naga soo wacdaan. Marka kalena waxaa laydinku duraataa bahalka sabskareeya oo sheergareeya oo sidaan dhaha. Laga bilaabo caawa mar dambe anigu idinla hadli maayo. Waa inaan isbeddel la taaban kara aan arko. Haddii ay dhici weydo, dee wa iska kale shaqo tegaynaa, ma lacag baynu isku lahayn. Su-aasha haddaan usoo noqdo, anigu ma arkaynin meel xisbiya ama meel xisbiya ama xaflada oo uu qabtay xisbi. Aniga ima muuqanayte.
Haddaa maxaa ku muuqanaya waaye?
Waxay muuqanaya golo reereed, golo beeleed baa meesha iiga muuqanayay.
Maxaad ka wadaa golo beeleed?
Dee golo beeleed, nimankan xajisa baa meesha ku shirayay. Dee maxaad u leedahay nin siyaasi baa lasoo kaxeeyey oo xisbi baa lagu daray oo ninka ka hadlaya kale ii sheeg yaa joogay.
Dee guddoomiye xisbigu ma
Gudoomiyaha xisbiga iska dhaafo. Gudoomiyaha xisbiga soo ninkii gaabnaa halkan bugaagtii xarxariiqi jiray maanu ahayn?
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Wuxuu caawa u ekaa nin lasoo afduubay oo meel madow lala galay buu ekaadee oo qori lagu hayo u ekaa. Nin qori lagu hayo aniga ii sheegaysa.
Waxaad leedahay reer baa soo afduubay markaas soo.
Maxaa haddaa waay? Midda kale, xilligan maxaa keenay xisbi baan ku biirayaa? Sheekadan halkay ka timi? Dowladduba 8 bilood ma joogine, dowladdu 8 bilood ma joogine. Kambayn ka socda aniga iga sheekee. Meeshan anigu kuma arkaynin xisbi. Waxaa ka hadlay Geljire waa nin Garxajisa, Baabulaahi waa nin Garxajisa, ina Cumar Dool waa nin Garxajisa, ina Jaambiir waa nin Garxajisa, ina Caga Weyne Dee waa nin Garxajisa, ma tiraba ma ilahan haddaan dabada kuu geliyo kawladii. Ma waxaynu imanka isula nimi oo aynu halkan doonayna inaynu kaga sheekayno oo cusub oo hadda aa keenteen inaad meel ku soo ururtaan oo hudheelaa leedihiin intaa isugu timaadaan, ilaa kii beri joogay iyo ilaa kii galbeed joogay, aad ku tilmaantaan xisbi. Ma intaan magacaabay baa xisbi ah? Miyaanay ahayn raggii dalka duminaya ee buuraha ku jiray? Miyaanay ahayn dhinacaga weyne weliba lagaa tiraya laleeyahay muu caytami jirin, weli buu ahaa, wuu riyoon jiray, riyaduu balaayo ku qabay, wuxuu markuu seexdo wuxuu sheega waa la arki jiray, dadka ma caayi jirin, dowladdu ammaani jiray, wakadaa wakadaa. Ma inaad waaladnahay baa moodeen horta, mise inaanu xanuunsanayno, mise waxaad noo haysataa nacasiyo? Bal warada reyaal mid ma idiin sheega, nimayow, dagaal baa wadaane, ma caddaysanaysaan warkiina? Anigu waxaan waxba ka garan maaye, anigu dee idinma fahmin. Maalin horena doorkaa doorkii ka horreeyena wixii ay dowladdu xaq u lahayd baa Jigjiga iyo Awaare iyo Dhagaxbuur iyo Qalaafe aa ka iibinayseen oo ku xalaashiseen idinkoo reera oo intana sheegadoo miidhana ayaa halkaa tagteen ilaa suldaanadiinii iyo caaqiladiinii aa lahaydeen Khaatumaanu aqoonsana, aa lahaydeen arrimo dowladeed ka hadlayseen. Caawana tiyuun baa keenteen meesha. Waa maxay? 1000 nin baa jooga magaalada oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa oo Garxajisa. Mid walba ma inaad maalin xaflad u qabataan oo aad eer tirtaan baad doonaysaan, oo ninkan afduubka qoriga lagu hayana aad tirahdaan ka hadal meesha? Dad la kala jiidan maaye. Waxa kale horta maxaan malaynayaa Cira dee raalli kama aha kawladii in caga weyne ma waxa u wadaan eedhe in Ciro ay u geysaan oo tirahdeen waa weliye ka ducayso oo ha kuu duceeyo oo halkan ha kuu fadhiyo, ha kuu soo riyoodo oo xil u dhiib baa doonaysa inaad tidhahaan? Ila beel ba ahaydeene, xisbi maydaan ahayne, dad kalaa hadli lahaayoo waanu arki lahayne. Yaa deedan waxa weeye hadday noqotay in laysu dowladeeyo eedhe oo dariis kale laysu soo xidho, dee qarannima jiri mayso. Ya dalkana idinkaa dee madaxweyne ka ah oo maamul ka ah, dadkii ka daaya dee kudhaga hadalka iyo isboojaynta iyo qarad qaadashada iyo ku-tiiqtiiqsiga halka ka socda, adeer naga joojiya baanu idin leenahay. Adugu waxa weeye dalka waxay laydinku codeeye wuxuu ahaa yaa dhibaata u iman, iminkaa dhibaatada u geysatee ba ay timaha ka badan tahay. Haye, ma nin waliba meel buu tegayo, maxaan ku dhahdaa, uu leeyahay halkan anaa ka wakiilo oo maalina Ogaadeen u tegaya, maalina Dhulbahante u tegaya, maalina Absame u tegaya, maalina Jidwaaq u tegaya, oo waxaanan garanay uu ka hadlayaa. Nin waliba wuxuu ku shaxaa tegey miyaa magaca Ciru ku shaxaa tegey. Adeer, maanta waxaynu eegaynay dilka dhacay ee foosha xun ee nagu dhacay inaynu qof waliba qiiraysnaado aynu baadi doonnaa inagu waajibaa. Waxaa inagu waajibaa abaaraha dhinac walba inaga soo galay inaynu maxaan ku dhahay aynu contribution u samayno oo aynu dhaqaalo ururino aynagu waajibaa. Waxaa inagu waajibaa in ammaanka dalka aynu ka shaqayno. Waxaa inagu waajiba inaynu xukuumadda la shaqayno. Waxaa inagu waajiba inaynu ciidamada ammaanka la shaqayno. Waxaa inagu waajiba inaynu dalkeenna ilaashano ayaa inagu waajibaa. Ma waxaa bilowdeen in aad ku mashquulisaan xisbiyadii iyo dowladdii iyo maamuladii ku mashquulisaan. Nin baa loo maydhayaa. Ya waxaa la yidhi qofku markuu soo muslimo waa loo maydhaa, dabadeedna ashahaada loo qabtaa. Ma habeenba madina ashahaada u qabanaysaan baad ugu mashquulinaysaa oo qarash iyo lacag la gelinaya? Miyaan dalka dhibaatooyinka ka jira aydan arkayn? War isla yaaba, 100 goor baan idinku yidhi isla yaabee, Garxajisow, isla yaaba oo xishooda oo dadka ixtiraamaan idin leedahay.
Calow caawa xisbigii Kaah wuxuu ka hadlay dhacdadii habeen hore magaalada Hargeysa ka dhacday ee labada nin lagu dilay, ilaa imikana aan cid loo haynin. Xukuumadda baa arrintaa kala hadlay oo ku eedeeyey. Ma la odhan karaa xisbigii Kaah mucaaradii uu bilaabaa?
Maxaad iminka i weydiisay? Waa maxay? Waa halkanay soo taagan, waa ka xunay bayna sida gaalada, waa ka xunnahay. Halkee laga dheeraa?
Miyaan rag dhiman? Miyaan ubxi dalku dhiman? Miyaan ammaankeenii aanu ku jirin khalkhal ku jirin? Miyaan waajibina saarayn? Miyaanay aan xisbi sheeganaynin? Waa ka xunnahay maalkaysa soo taageen iyo dowladdu caynkan ha yeesho. Intaa daadnaba waanu garanayni. Dowladdii dee mucaaradnimo ma muujin. Arrinta dhacdayna mucaaradad uma baahnaa. Dilka dhacay mucaaradad uma baahnaa. Wuxuu u baahan yahay waajibina saaran inaynu gudanno dhammaanteen, mid shaciba iyo mid dowladda iyo mid ganacsataa iyo aynu noqonno mid baadidoona iyo mid kharashka bixinaya iyo mid gurmad baa laynooga baahan yahay saynu ammaankeenna u sugno. Amniga iyo nabadgelyada Ilaahayna siiyeynu haysanno inaynu adkaysanno oo cidda wuxu dhimaysa inagoo isku duuban ka daba tagnaa waajiba. In dowlad lagu eedeeyo iyo bilays lagu eedeeyo, cid lagu eedeeyaa meesha ma taalo. Anigu arrinka aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Ciidamada nabadgelyada ee waxbaadi doonaya inaynu la shaqeyno oo garab istaagna loo baahan yahay. Marka halkuu mucaaradada ka keena? Ma mucaarad buu noqon karaa? Ma arrin kaluu ka hadli karaa? Miyuu noqon karaa bayloorka dowladdu ku jiraa? Ninkaad casaad sheegaysaa, bal waxaad hor keenaysaad leedahay Kahanuura waxay ka mid tahay xukuumadda, xukuumadday ka mid tahay, xukuumadday ka mid tahay. Dalkana arrimihiisa iyo barnaamijyadiisa kamana hadli karaan, dhexna kama noqon karaan. Halkaa iyaga ay fadhiyaan ha fadhiyaan, yaanina wareerinin, adaga xisbina ha nooga dhigin.
Waayo Calow, iminka sidan aad u hadlaysid, bal markii xisbiga Waddani uu mucaaradka ahaa, arrimahan oo kale hadday dhacaan sidan oo kale moo hadli jirin? Ile adigu iminka xisbiga Kulmiye afkiisaad ku hadlaysaa.
Maya, uma hadli jirin. Waddani dalka maxil baa ka saaraa baad moodeysa? Ma dan bay ka lahaayeen baad moodeysa? Miyay doonayeen baad moodeysa? Ma teelay u dhigteen baad islahayd? Miyaan dalka joogin? Umana hadli jirin. Ka gardaran ayay taageeri jireen. Dagaalkii ciidamadeeda qaranka lagu soo qaaday bay taageerayeen. Dowladdii sida ay u hadlayaan dee u hadli mayna anagu. Adigu dalka iyo dadkaa xajacla naga haysto dalkaanu leenahay anagu. Waxaanu anagu u aragnaa inay xisbiga Waddani iyo Kaah ay yihiin geed yow haddan xaba kugu arkana kaa goostay, haddii kalena kaa tegi. Adigu sidii ay u hadlayeen u hadli mayno. Maanta anagu waxaanu aaminsanahay inuu Waddani yahay xisbigii dalka ku guulaystay, dowladdii sharciga ahayd inay yihiinna waa u aragnaa anagu. Yaa tiibaanu u aragnaa anagu. Dowladdii sidii iyagu ay noo arkayeen, cadowga noogu arkayeen, ugu arki mayno. Qarannimada xil naga saarayaanu ilaalinayna adeer. Ma runtan kuu sheega mise beenta? Marka waxaa weeye arrinta dilka ee dhacday wax waajib sida salaada faralka inoo saaran weeye.
Dhammaanteenba.
Dhammaanteenba. Cidna ayaa lagu eedayn inoo la odhanay dowladdaa soo qaban weyday. Dowladdu waa bini aadan adigoo kale ahaatee, dadaaluun bay ku dheer tahay. Marka waxaa weeye arrintaan iskaga mid ahaana baan leeyahay anigu. Ka imika haddana waxaa muuqataba in xukuumaddiina iyo madaxweynihiina ay doonayaan dee say dalka u hagaajin lahaayeen. Xukuumaddii ay doonaysa inay dalka u hagaajin lahaayeen, oo daliila aad moodeen xumaantii kasii wada halkaa oo ay xaflada u qabanayaan dadaan aan muhiim ba ahayn, aan bulshada waxba ka dhex ahayn, maalin walba oo weliba qabiilaysan oo reeraysan oo beelaysan ay la hor keeneen bay dee doonayaan adeer.
Marka iyadoo ay abaarahaasi jiraan
Xukuumaddii iyo waxaad mooddaa xisbigii dee inaanay wada shaqaynayn. Dowladdii dalka abaaraha iyo dilalka iyo shirqoollada iyo waxa inagu socda aanu midoobina baan leedahay. Si gabadha afartan baxaysa, heblaha afartan baxdoo xaflad loo qabanaya baan maqlay. Afartan baxyada halka ka socdana weyna laga joojiye iyo baadhiyada iyo taraaraaga halka ka socda. Waxaa leeyahay tallaabaha laga qaada weliba.
Calow, caawa waxaan baraha bulshada ku arkaynay garoonkii dhalinta ee magaalada Hargeysa oo dhalinyaro ay ka gurayso ciid iyo dhagxaan la dhigay, malaha dhisitaan baa malaha u socday oo iminka lagu bilaabaya laga yaabaa. Dhalinyaradii kubadda ciyaari jirtay, halkaa kubadda ku ciyaari jirtay, wixii meesha la dhigay waxaan arkaynay iyagoo guraya oo qaadayo majarafada iyo waxa uu adeegsanaya. Bal arrinkaasi muxuu daaranaa?
Miya la iibiyey meesha markaa?
Sidaan maqlay, qolo ganacsataa bay xukuumaddii hore ka iibisay.
Waxaa weeye dhalinyaradu meesha iyagaa leh, iyagaanay ka go'daa. Marka haddii la iibinayo iyo haddii la xaraashayo iyo haddii la dhisayo iyo haddii wax laga qabanayo, cidaan iyaga ahayn oo wax laga weydiin karaa inaanay jirin baan qaba anigu. Waajibka koowaad marka wax la qabanayo, hawshaa la gelayo, Ama iib ay tahay ama wax la mid ay tahay, in dhalinyarada la talageliya ahayd oo wax loo sheego oo maxaan ku dhaha lala tashaday ahayd. Meesha iyagaa leh, iyagaa ayaa leh, iyagaana xaq u leh. Nimanka ganacsatada ee lacagtooda geliyeyna iyagaa yaqaana halkay lacag u doonanayaan. Hadeerto waxaa waajib ku ah oo dee saaran sidaa ku qaadan kari maayaane. Waxaa le colkaa badan iyo biyo kaa badani way ku hafiyaane. Dalka inay khalkhal iyo ku ridaan ammaan darro looma baahnee. Dhalinyarada ha loo sameeyo dee meelay kubad ku ciyaarto.
Way leedahay Calow magaalada Hargeysa wada garoon midhan.
Maya, waxaa weeye garoonada ma dowlad baa lacag kaga baxda? Dad baa dhistae. Waxaa weeye iyo kuwii hore dhistaa weeye. Waa in loo sameeyo dee meel ay dhalintu ku ciyaarto.
Calow, meeshana dee meel dowladdu leedahay bay ahayd.
Ha ahaato. Waxa weeye dhalintii kacaanka dee waa garanaya. Ha ahaato. Waxa weeyaan waxaa haddeer majority-a iminka garoonka Xawaadle miyaanay meel ay ku ciyaaraan ahayn? Maaha dhalinyaradu kubadda ku ciyaaraan. Haddii la yidhahdo caawa waa la iibiyey, ka waran? Sow dhibaata ka iman mayso?
Dee xukuumaddii hore iibisay
Waar waxay doontaa ha iibisee, hadeerta soo lama joogo. Meel ay ku qancaan waa in loo sameeyo.
Dhalinyarada qudhooda, Calow, maxay hadda ku baraarugeen xukuumaddii hore meesha iibisay ugu baraarug waayeen?
Lama shaacintee. Iminka halka leynka meesha qulehee dowladdii hore iibisay waxa weeye waa leynka bilayska. Ya iyo leynka bilayskana dadkii joogay waa tii la habeeyey, meel la geeyey. Halkana dhalinyarada joogtaa waa in wuxuun lagula daaladee oo sidii halkaasoo kale dadka looga saaro ee loo dejiyo meesha kale, iyana waa in meel kale oo ay ku qancaan loo dejiyo.
Haddii kale waa lacagtaa ganacsatada ka guur.
Dee waa iyagaa yaqaan halkay u doontaan. Maxaad u baryaysa adigu? Ma ganacsata naqaanaa?
Waayo Calow, ku-xigeenkii degmada Laascaanood oo ka soo jeeday beesha Faqishini, hebelkii Kowte, caawa wuxuu barihiisa bulshada weliba Facebooka ku soo qoray "Dhacay walle xeradan ku fadhiyaa." Muxuu ka jeedaa hadalkaa bal?
Waa lagu yaqaantay. Waxaa weeye Laascaanood Dhulbahantaa leh. Ya degmadaa yar ayaa caalamka iyo Soomaaliya inta lagtay bay ku leeyihiin. Soo degmadaa yare afarta dargooda sheegaya kuma leh. Sow dadkii cunaa kuma qaban deegaanka ku ahaa meesha, hadday Faqashidii tahay iyo hadday Madhibaan tahay iyo hadday waxoogaa Mareexaana tahay iyo haddii ay tahay beelaha kale aan Dhulbahanto ahayn, soo kulli cunaa kuma qabanin? Soo may odhan wixii aanu idiin garanado idin siinaynaa? Soo cidlo may taagin. Waxa weeyaan nimanka Faqashidi dee waa niman Hawiye ah, waa niman cayr ah, cayr weeyi. Dowladdii isla Xamar buu leeyahay daadeer. Dhacay xeradan ku fadhiyaa dee waa la yaqaanaa mahmaadu say u dhacayso. Adna Xamar baan kaaga argoosanaya dee. Markaa yaanay kula qadhaadhaanin, yaanay kula qadhaadhaan buu dee leeyahay. Hadalku isma saara dee, hadalku waa cad yahay, warku waa cad yahay, leexleex male, wax kale male. Xamar baan ku fadhiyaa buu leeyahay.
Mar haddaa adiguna halkan dee fadhiisatay.
Haa, Soomaalidu markay deegaanada aanay lahayn joogto, deegaanka dee laysku guuro oo kale, waxay eegaan sida loola dhaqmo dee dowladdii. Wuxuu yidhi ninkii laga qadiyey hilibka, "Adnaba axan waa qalan doonaa," buu yidhi. Adnaba axan waa qalan doonaa. Waxa weeye adba waa niman doontaa dee. Xamar baa la wada joogaa dee. Xamarna nin kale waa la yaqaanaa, Hawiyaa iskale. Dadka kale muranun bay la soo doontaan, soo maaha dee? Hawiyaa iskale Xamarna oo meesha lagu kala baxo ee nin weliba joogo. Markay kusii ordayaana ay diyaaradaha u raacaan weeye, ila wadda ay u maraan ma lehe. 1500 kilomitir bay u jirtaa. Soo Xamar may odhan meel ka sokaysa adigu ku qanci mayno. Taasaa la isugu imanayaa, halkaasaa Hawiyana ku argoosanaya iyo Faqashini. Iyaguna way qaadanayaan wixii lagaga sameeya Lascaanood iyo gagaarkeeda dowladdeed. Waxoodii yaraa xaaraanta ahaana dee way u tuureen. Ya hal bay siiyeen oo hashiina qaati bay ku yidhaaheen adeer.
Meesha Dhulbaanta isugu hadhay un.
Dhulbaanta isugu hadhay.
Waayo Calow.
Nin baa beri ka gabiye buu hadle, Cumar Cigaal la odhan jiray. Niman reer Hagara oo magaalada ka botoriye buu la hadlayey. Wuxuu yidhi: "Mar haddaad sukeeyo cunteen, sahayda loo haystay sarabka iyo hagaraadanoo sogan baa hadhiye," buu. Ya waxa weeye Warsangelina ka dhaqaaqi tuujo tuujo muxuu qabanayaa? Waa kale tuujo tuujay saa wareejinayaano. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay sharfad kala hayn.
Tuujo caawa marayay, maxay ahayd meeshii Tuulo Samakaab iyo Malaaguumays iyo halkaa tegayey. Waa Tuujo iyo kii Cali Xaraare ulad qaban jiray, maxaa la odhan jiray?
Yaasiin baa la odhan jiray.
Yaasiin Cali Xaraare habeen dhawata si uga hadlayay soo maad arkay? Wuxuu yidhi Wasangelimo waxay u tagaan buu yidhi, Khaatuma daawaha ku wadda, daawaha maxay ka doonayaan buu yidhi, dee Khaatuma daawaha ku wadda ya.
Waa yaalo.
Iyo taayiro banjara.
Maamul goboleedkii Puntland iyo markabkii hubka ahaa ee halkaa ay dhowaan ku qabsadeen ciidamada Puntland, wax waroo cusub maxaad ka haysaa?
Waxaa ka hayaa Turkigu inuu ku hanjabay in hubkiisa lasoo celiyo, in lasoo celin waayana wuxuu sheegay inuu tallaabo qaadayo. Waxa kale lagu sheegaya waxba kama jiraan. Qaar baa caawa lahaa waxay soo geliyeen wixii markaba ee Soomaaliya ku socday aan hub ku aragno waanu la degaynaa.
Puntland baa tiri sida haa.
Aa, soo maaha?
Hay.
Dee iyagaa yaqaana, waxba lama degi karaan. Waxaa la maqa taliyihii soo qabtay markabka waa la xidhayba. Denina wuxuu amar ku bixiyey in lasoo celiyo hubkii dowladdii. Turkina wuxuu sheegay in dekeda yaree ay ku wari wareegayaan ee Boosaaso iyo Tagaracad laga macmilay labadaba inuu duqaynayo sheega. Marka waxa weeye waxaan dee in lagu wareero maaha, hadal kasta in la qaatana maaha. Marka waxba lama degi karaana, yaana isla goynin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.